Nabad waa nabad, gogol rag waa nabad. Waxaad ku seexataa eed ku soo toostaa.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Dowlad la'aan waa nabad la'aan. Nabadduna shacabka Somaali waxay mar walba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland shacbinaha reer Somaliland ugu baaqaysaa.
Haddii la waayo.
Soomaali xukuma maadaan ninka colaad wax ka garanaya unba nabadna wax ka garanaya.
Kani waa Beebe, waana mid ka mid ah midkii dalkan lagu xoreeyey islamarkaasina lagu dhaliyey nabadda, barwaaqada iyo horumarka maanta ay Somaliland gaadhay. Warbixinteennan daawar waxaan ku dul istaagi doonaa waa maxay nabaddu, se Somaliland halkii kusoo gaadhay nabadda muddada badan ee 30-ka sano ay ku naaloonaysay.
Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone.
Nabad la'aantu waxay sababtaa burbur dowladeed, dhac iyo boob iyo dhibaato joogta ah dadka aadamihii la kulmaan. Haddaba Somaliland 30-ka sano ay jirto waxay ku soo gaadhay halka ay maanta joogto nabadda iyo kala dambaynta shacabka reer Somaliland. Somaliland 30 sano kadib dadku waxay wax ku bartaan si nabada, waxay dadku ku shaqo tagaan si nabada.
Eed maanta Somaliland aynu wax ku nahay, aynu ku caana maallay, ee maanta inanka jaamacadda ku jira jaamacadda kaga baxaya, kii hore jaamacadda ka baxay kaga baxay, waa nabad.
Soomaalida ayaa hore ugu mahmahday intay nabad jirtaa ninba laba nin leegyahay, waana mahmaha laga diiwaangeliyey dadka Soomaalida oo xilligaasi ka hadlayey muhiimadda ay nabaddu leedahay.
Waa mahad celinaya runtii. Runtii Somaliland dee maanta waxay halkaa kusoo gaadhay isweydiin ma leh, waxay kusoo gaadhay nabadgelyo, horumar iyo runtii waayo aragnimo fara badan oo dadka deegaanka ku nool ee Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan majoritygoodu ay nabadda ogyihiin waxay tahay, colaadna waxay tahay way yaqaanaan. Soomaalida waxay ku mamaahdaan ninka colaad wax ka garanaya unba nabadna wax ka garanaya. Nimaan waayo arag ahayn, adduunka la socon, colaad weliga arag, meel dhibaata jirta arag, wax rag isku hayo ogeyn, xaajo xumooga xaajo waa dilaa baa layidhi. Laakiin ninkii colaad arkay Somaliland waxay kusoo gaadhay maanta halka war waxay ku tanaadeen waa ogtahay.
Nabaday, nabaday, nabaday.
Adiga, adiga, adiga.
Nabaday sharkadaha nacabaan ku shaashayni, naxsi kuma soo dhuunto iyo naaqus maangaabi, naxsi kuma soo dhuunto iyo naaqus maangaabi.
Nabaday nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabaday nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, kanaran, kana.
Soomaalida ayaa hore ugu mahmaahday nabad baa caana macaan, nabad la'aanna waa nolol la'aan.
Tii ugu dambaysay sooba daawo yoom walba walaalaheenna islaamka ee Soomaaliyeed waxaa ku dhacaya eeg, Etoobiya waxaa ka dhacaya eeg, Yaman waxaa ka dhacaya eeg. War nabadda aynu haysano aynu ku mahadnaqno, aynu Ilaahay ku garanno.
Barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa dhankiisa ka warramaya muhiimadda ay nabaddu leedahay.
Dadweynaha anu guud ahaan gobolka Gabiley ahaan markaan ka warramo, guud ahaan degmooyinkiisoo dhan waa nabadgelyo. Maanta waxaan ku sugannahay degmo xad ku taalla oo la yidhaha Geed Ballaadh oo aad ugu wareysanaysaa iminka. Runtii intaan soo socon amni waan kusoo soconnay. Runtii Ilahay waxaan ka baryaa amni waan ku noqonanaa, amni waan ku jooganaa. Guud ahaanna gobolku dhammaantii waa nabadgelyo, wax nabadgelyo daraana kama jiraan. Somaliland oo dhanna dee saynu ognahay waa nabadgelyo. Maanta nabadgelyo halka kusoo gaadhnay, waxaan jeclaan lahaa in nabadgelyadaas dadkeennu ay u dhug yeeshaan, ay ilaashadaan. Nin nabadi ka maqan tahay, ninka maanta duulaanka ay ku tahay Soomaaliya, ee Puntland duulaan ku tahay, waa og waxa nabadgelyo tahay. Marka nabadgelyo nimaan aqoon, waxaa la Soomaaliya tiraa libax nimaan aqoon baa ilmo ka ritaa, dhibaato nimaan aqoon baa raadiya. Marka waxaan leeyahay war nabad baan ku baaqaynaa mar walbana. Deegaanka nabad buu kusoo gaadhay horumarkan iyo runtii waxa Somaliland haysatana wax maanta dadka af Soomaaliya ku hadla haystaan maaha. Waa cadow fara badan bay dowladda Somaliland leedahay. Meel fara badan baa la doonayaa in looga soo dhaco.
Ku talinaya Somaliland waxaan leeyahay waxaynu ilaashanaa maanta dalladar guudaynu ilaashanaa waa nabad, waa nabad, gogol rag waa nabad.
Waxaad ku seexataa eed ku soo toostaa eed maanta Somaliland aynu wax ku nahay, aynu ku caana maallay, ee maanta inanka jaamacadda ku jira jaamacadda kaga baxaya, kii hore jaamacadda ka baxay kaga baxay, waa nabad. Wallahi inaan la cibaadaysanayn, wallahi inaan salaad la tukanayn nabad haddii la waayo. Waxaad eegtaa Muqdisho maanta agteenna, deriskeenna eeg waxaa ka dhacaya. Waxa ninka doonaya waxa la kabo tole, markaad kaba ka tolaysa kabiyi leega. Ninka doonaya balaaye waxay maanta qabanayso, bal maanta tii ugu dambaysay sooba daawo. Yoom walba walaalaheenna islaamkee Soomaaliyeed waxaa ku dhacaya eeg, Etoobiya waxaa ka dhacaya eeg, Yaman waxaa ka dhacaya eeg. War nabadda aynu haysano aynu ku mahadnaqno, aynu Ilaahay ku garanno, oynu ilaashana nabadgelyada Somaliland.
Haddaba nabaddaasi dhashay horumarka ay Somaliland maanta ku tallaabsanayso haddii la carqaladeeyo, soo lagu noqon maayo halkii hore looga yimid. Shacabka Somaal waxay mar walba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland shacbinaha reer Somaliland ugu baaqaysaa in nabadda la ilaaliyo.
Habeen dhaweedoo wax yar Hargeysa laga sheegay oo taayir meel ku qarxay, waxaan la yaabay sida ay dadku uga falceliyeen aan reer Somaliland ahayn. Cadowga Somaliland uga falceliyey waad arkayseen, waxay jeclaayeen in waxaas Ilaahayna Somaliland kama dhigo meel dhib ka jiro, nabadgelyo. Waxaana dadkeeda kusoo gaadhay inta aan caqliga badan lahayn oo runtii riwaayadii dandarrada u muuqatana heedhe intaanay garan baan leenahay nabadgelyo darrada. Ilaahay oo caqli celiyo. Waad salaamaya.
Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Intaynu warbixintan iyo warbixin lamid ay isku iman doono, anigoo ayaa la xaaji waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.